Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nabaday daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo daafaha dunida naga daawanaysaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martida Kalsan oo toddobaadkan dabcan marti nugu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Barnaamijka Martida Kalsan uu Doctor Sacad Cali Shire maanta marti nugu yahay waxaanu kaga hadli doonaa guud ahaanba qaabka ay u shaqeyso wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, oo dabcan ka mid ah wasaaradaha ugu muga weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba waxay kaga duwan tahay wasaaradaha kale maadaama ay tahay wasaaraddii qorsheynta qaranka. Doctor Sacad Cali Shire oo kamid ah wasiiradii ugu horreeyey uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2010-kii oo xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo xilka la wareegtay. Dabcan Doctor Sacad Cali Shire waxaa xusuus mudan inuu yahay nin aqoon-yahana meelo badan kasoo shaqeeyey. Waxaa iyaduna xus mudan inuu ahaa kusoo diyaariyey digriiga sanadkii 1978-dii wadanka Cuba, islamarkaana uu kusoo noqday dalka Soomaaliya isaga oo dib uga sii bilowday waxbarashadiisii dalka Soomaaliya. Waxaanu macalin ka ahaa jaamacadda Muqdisho muddo intii ay ka socdeen. Wuxuu dalka dib ku noqday Maraykanka sanadkii 1988-kii, waxaanu PhD ga kusoo diyaariyey wadamada Maraykan, wadanka Maraykanka. Waxa uu kasoo shaqeeyey muddo dheer wadanka Ingiriiska oo uu kasoo shaqeeyey Oxfam House hay'ad la odhan jiray, iyo weliba inuu 10kii sano ee ugu dambeeyey ka shaqeynayay, uu la shaqeynayay shirkadda Dahabshiil Group oo uu ahaa guddoomiyihii Ingiriiska iyo Yurub. Doctor Sacad Cali Shire sanadkii 2010-kii markii ay xukuumadda madaxweyne Silaanyo garwadeenka ka yahay la wareegtay xilka ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka. Doctor Sacad Cali Shire, kusoo dhawow barnaamijka Kalsan TV ee Martida Kalsan.
Aad baad u mahadsantay Ubax, waan kusoo dhawahay barnaamijka. Sharaf bay tahay maanta halkan aan mataqaanad kala qayb galo barnaamijka.
Sacaadatu wasiir, horta su-aasha ugu horeysan jeclaan weydiiyey intaanaynu usoo gelin wasaaradda qorsheynta iyo barnaamijkeena waxay tahay, haddii aan dub ugu yaro noqono 2010-kii markii xukuumadda uu garwadeenka ee madaxweyne Silaanyo xilka la wareegtay, bal maalintii uu madaxweyne Silaanyo soo saaray liiska wasiirada, wasiiradii ugu horreeyay magacaabay baad ka mid tahay, isla markaana waxaad ka mid tahay wasiirada aan weli la bedelin xilkiina laga qaadin ee haya ee farakutiriska imika kasii joogo, wasiiradii markii ugu horreysay liiska lagu soo saaray. Markaas uu madaxweynuhu liiska soo saaray, bal markii aad maqashay Sacad Cali Shire wasiirka qorsheynta qaranka loo magacaabay, goobtii aad ku sugnayd iyo weliba markii aad maxay tolay aad maqashay wasiirka qorsheynta qaranka lagu magacaabay, wixii dee yacni dareenka waa kusoo dhacay ee aad istidhi, iyo weliba ma filanaysay in xilkan lagu magacaabayo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta muddo badan baan runtii aan kusoo jiray halganka horumarka Somaliland, waan qayb ka ahaa jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Burco, mashaariic kaloo fara badan ayaan kasoo shaqeeyay muddo badan. Markaan runtii saaxadda kastaa uga maqnaa maanan ahayn. Waxaan umaleynaya ahayd habeen mar layla soo hadlay, markaa lay weydiiyey inaan diyaar u ahay inaan kusoo biiro xukuumadda oo ka mid noqdo. Dhinaca runtii aad bay farxad igu ahay oo waan jeclaa inaan waddankayga u adeego, wax u qabto. Dhinaca kale laftigeeda may fududayn, waayo inaad ka tagto shaqadaadii iyo maxaa idhaha noloshaadii iyo reerkaagii iyo carruurtaadii arrin fudud maaha. Laakiin runtii markaan labadan isu miisaamay waxay la noqotay inaan qaranka u adeego. Alxamdulilah, reerkaygana saas buu ila qaatay. Dabeedna saas baan ugu soo biiray xukuumadda dowladda maanta Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo.
Waa tahay sacaadatu wasiir Sacad Cali Shire, su-aasha aan ku weydiinaya imika waxay tahay qaabkay u shaqeyso wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta. Dabcan waa wasaaraddii dhammayd ee qaranka qorsheyntiisa, iyo waxay wasaaradaha kale kaga gedisan tahay.
Horta wasaaraddu haddaan qaab dhismeedkeeda wax yaraan kaaga taataabto, wasaaraddu waxay ka kooban tahay shan waaxood: waaxda maamulka, waaxda statisticska amba xogta, waaxda qorsheynta, waaxda isku dubaridda amba xidhiidhinta, iyo waaxda horumarka. Waa shantaa waaxood. Anu markii aan wasiirnimada lay magacaabay saddex waaxood un bay lahayd. Marka waxaan ku daray laba waaxood oo kale, waaxda horumarka iyo waaxda xiriirka baan ku daray. Waxaanu xafiisyo ku leenahay dabcan Hargeysa xarunteedu tahay. Waxaanu kaloo xafiisyo ku leenahay lixdii gobol ee rasmiga ahaa.
Waxaanu xafiisyo ku leenahay Boorama iyo Berbera iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood. Mid walba xafiis baanu ku leenahay si fiican u qalabaysan, shaqaale ay joogaan ugu yaraan ilaa shan qof ilaa lix qofna ay joogaan.
Dhammaan gobollada wada gaarsiisan marka.
Gobolladoo dhan waanu wada gaarsiisanahay. Marka qaabkaasaan u shaqeynaa. Wasaaraddu waxay odhan kartaa way kaga duwan tahay wasaaradaha kale, way sal ballaadhantay maadaama la yidhi qorsheyn iyo horumar. Dee wasaarad waliba qorshena waa u baahantay, horumarna waa u baahantay. Wasaarado badanna waxay bada kaba shaqeeyaanba horumarka, qaarna waxay ka shaqeeyaan adeegga bulshada. Isaga laftiisa waa qayb horumarka ka mid ah, qaybana waxay ka shaqeeyaan wax soo saarka. Marka dhinac walba way gashaa.
Markaas hay'adaha idinla shaqeeya oo kale, qaabka idinla shaqeeyaan, kulle waxaan ognahay in wasaaradda qorsheynta qaranku hay'adaha ama organisation marka laga furayo wadanka laga hirgelinayo iyada soo maraan liiska ka soo qaata. Qaabka idinla shaqeeyaan hay'adaha, qaabkaad u kala maamushaan.
Horta qaabka ubaxayaanu u maamulo hay'adaha wuxuu ku qeexan yahay oo qeexa sharciga lagu maareeyo hay'adaha samafalka ah iyo dabcan heshiis lala leeyahay hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Sharcigaas markii aanu qabanay markaa baarlamanku yiilay, oo runtii wasiirkan iga horreeyey ayaa soo qadimay sharciga markaa baarlamanku yiilay, markaa baarlamanka wuu ka gudbay, madaxweynaha saxeexay, kaasaa noo ah hage. Sharcigaas wuxuu leeyahay hay'ad kasta oo samafala, amba caalami ha noqoto amba Waddani ha noqoto, waa in la diiwaan geliyo, oo hay'ad aan diiwaan gashanaynin waddanka kama shaqayn karto. Wuxuu kaloo sharcigu leeyahay waa in hay'ad waliba ay soo qadinto waxqabadkeeda, waa inay ka soo warbixiso wixii ay qabatay, waa in maxaan idhaahdaaye ay keento qorshaheeda sanadeed. Marka waxaan ku ilaalinaa ma taqaannaa hay'adahan la shaqeyno oo dhan, kuwa caalamiga iyo kuwa kaleba, sharcigaas. Giddigoodna waxay raacaan oo saldhig u ah amba aanu jecelnahay inay raacaan qorshaha qaranka. Waxaynu ku guulaysanay inaanu sameyno qorshe qaran oo 5 sannadood ah oo shan tiir leh: tiirka dhaqaalaha, tiirka dowladda, tiirka arrimaha bulshada, tiirka maxaa kaabayaasha amba infrastructure waxa loo yaqaano, iyo tiirka deegaanka. Marka waxaanu ku boorinaa, aanu ku adkaynaa hay'adahoo dhanbaba, amba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha ahaadaan amba kuwa samafalka ee caalamiga ha ahaadaan, inay ka duulaan had iyo jeer qorshaha.
Waa tahay, guud ahaan hay'adaha ka shaqeeya Somaliland ee wasaaraddeena qorsheynta qaranka aada liisanka soo siisay waa imise guud ahaan?
Hay'adaha caalamiga ah ee nala shaqeeya ee noo diiwaan gashan waa ilaa 80. Kuwa waddaniga amba maxalliga ah waxaad oran kartaa waa ilaa 300. Hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya nala jooga waa ilaa 20, 20, 22 meelaha weeye.
Ma jiraan hay'ado iyagu inta badan isku wax ka wada shaqeeya ama wax hal hay'adi ka shaqeyn lahayd dhowr hay'adood ay ka wada shaqeeyaan?
Waxaanu leenahay runtii habkaan u xidhiidhno hay'adaha, waxaanu leenahay ururo, toddoba urur baanu leenahay. Urur walba waxaa isugu yimaada intii meel ka wada shaqeysa. Hadda imika caafimaadka oo kale hay'ado badan baa ka shaqeeya. Sababtuna waxa weeye baahida caafimaadku maadaama ay ballaaran tahay, hay'ad kaliya ma dabooli karto. Marka hay'ado badan baa midba meel kaga jirta oo saasay ku wada shaqeeyaan. Himiladeedu waxa weeye inaanay hay'adina hay'ad kale waxay qabanayso aanay iyaduna aanay dul fuulin oo aanay ku noqonin, ee mid walba ay qabato ay kabto ta kale waxay qabanayso. Laakiin marka qaarkood way dhici kartaa in laba hay'adood ay isku wax wada qabtaan.
Laakiin inta badan waxaa lagu eedeeya hay'adaha inay hay'adaha waddankeena ka shaqeeya ay iyagu dad soo qortaan oo ay keenaan dadka, oo yacni isaga oo qof Soomaaliya oo jaamacad ka soo baxay oo garanaya xirfadii ay ku shaqeynayeen uu halkan joogo, iyagoo ay waddan kale cid ka soo qaataan isla markaana ay halkan ka shaqeeyaan. In hay'adaha idinku wasaaradda qorsheynta qaranka miyaan idin gacanta ku hayn oo kantaroolin, mase iyagaa idin kantaroola?
Horta dareenkaasi waa dareen caam ah oo jira. Had iyo jeer waxaa carabka lagu dhuftaa waxaa jira dad yaryar oo Kenyaan oo qabta wixii dhallinyaraduna ay qaban lahayn, khaasatan kuwa jaamacada ka soo baxay. Horta hay'adda, khaasatan kuwa caalamiga, waxay leeyihiin shaqaale maxalli ah oo Somalilanders ah Iyo shaqaale international ah ayay leeyihiin. Innaka xeerkeenna shaqaaluhu wuxuu dhigayaa hay'addu waxay bay keeni kartaa qof yaqaana xirfad aanu dadkeenu lahayn. Xirfaday u baahan tahay, shaqaday u baahan tahay, haddii dadkeenu ay qaban karaan, waa inay halkan ka qaadato. Waa dhici kartaa mararka qaarkood hay'adaha qaarkood inay keenaan dad uga shaqeeya jagooyin aynu qaban karro, amba ha hooseeyaan amba ha dhexeeyaan amba haba sarreeyaanbabe. Laakiin sharcigeenu waxa weeye in wixii aynu qaban karro innagu aanay cid kale inoo keenin. Sharcigaana waxa weeye inuu ku ilaaliyo, maxaa inay ku ilaaliso wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu, inay ku ilaaliso hay'adaha, waana lagu ilaaliyaa. Laakiin dee waa dhici kartaa, waana dhacdaa mararka qaarkood inay waddanka ka shaqeeyaan dad qabanayo shaqaynu kaynu qaban kari lahayn.
Mashruucii isaga la odhan jiray UN qortay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Millennium Development Goalska ee lagu eegayay 2015-ka ku base garaysnaa adduunka mashaariicda sidii loo horumarin lahaa, ama waxbarashada ama dhaqaalaha, siyaasadda, Somaliland way ku jirta. Halkay idin maraysaa base? Maxaa intaa idin qabsoomay? Ma u malaynaysaa in 2015-ka ay Somaliland ka gaari doonto meelo sare ama ay soo bandhigto waxyaabihii ay la dagaalantay ee ka saartay meesha in laga saaro?
U malayn maayo inaynu gaari doono higsadkii amba yoolkii loo dhigay in la gaadho 2015-ka guud ahaan, laakiin meelaynu soo dhadhaweynayna. 10kii sannadood ee ka soo wareegay markii la sameeyey sharcigan la soo saaray, runtii waxyaabo fara badan bay noo qabsoomay, meelo fara badan baynu guulo waaweyn ka gaadhay. Ninka waxbarashadoo kale waad garanaysaa, markii 1991-kii dood yareed baa laga yaabaa adigu waxay waddanka wax iskuuliya kamay jiraanba, aad bay u yaraayeen. Maanta ilaa 300,000 baa inoogu jira oo carruur ah bay inoogu jiraa dugsiga hoose ilaa iyo jaamacadda kama ilaa 300,000. Marka la eego carruurteenna da'da dugsiyada hoose, maanta 51% dugsiga sare ayaa dhigtaan. Weli waxay noo haray 49%. Laakiin markaad eegto halkaynu ka soo qaadnay, runtii aad iyo aad bay maxaa aad iyo aad baynu ma taqaannaa guulka uga gaadhnay xagga tacliinta. Weliba fikirkaa amba tirada 51-ku waa waddanka oo dhan. Haddaad magaalooyinka oo keliya aad isku koobto, tiradu inta aad bay uga badantay. Xagga biyahoo kale, iminka innaka boqolkiiba ilaa 42 dadkeena waxay cabbaan oo haystaan biyo nadiifa. Yani waxaanu ka soo qaadnay taa laftigeeda meel aad iyo aad u hooseysa. Waxaa kaloo runtii aan is leeyahay waa gaadheen amba waa gaadhayseen halkii mataqan la higsanayay amba himiladu ay ahayd amba yoolku ahaa dhinaca maxaan idhahdaa dhimashada carruurta. Iminka carruurta yaryar ee aan sanadka gaadhin, aan dhammaysan, waxa weeye innaka waa waxa weeye kunkiiba waxa weeye waa 71. Meel sare joog jirtay, waxaan jirtay 20% bay mar gaari jirtay iyo wixii ka sarreeya. Marka xagga caafimaadka carruurta markaad eegto, aad baynu horumar weyn uga sameyn. Waxaan malaynayaa qodobkaa markaad eegto waynu gaadhaynaa halkii laynaga rabay.
Marka 2015-ka ay la gaadhayo.
La gaadhayaa.
Wasaaradda qorsheynta qaranka, mashaariicaha waddanka soo galo oo dhan idinku ma qorshaysaan oo ma idin soo maraan? Oo like markaa tusaale ahaan wasaarad la doonaya in mashruuc la siiyo oo ay horumar ku samayso, haddaynu tusaale u soo qaadano oo kale madaarka Hargeysa, wasaaradda duulista iyo hawada, idinka ma idin soo maraa mashruucaasi oo ma qorshaysaan? Oo iminka lacagtii madaarka oo kale in badan baa hadalkeedu soo noqnoqday oo lalahaa madaarkan sidii la rabay looma dhisin, masuq maasuq baa soo galay, in laysku hayhaystay. Wasaaradda qorsheynta qaranku kamay dhex muuqan. Idinku miyaan idin taasoo kale mashaariicda saas oo kale ah aan idin qorsheyn?
Horta mashruuca madaarku dowladda wuu kaba horreeyey, uu madaxweyne ka yahay mataqaana Axmed Maxamed Siilaanyo, mashruuc naga horreeyey baa. Sideedabana kaabayaasha, waxaa kaabayaasha loo yaqaano way ka mid yihiin jidadka, eerboorada, dekedaha, korontada, isgaadhsiinta. Waa waxyaabo inoo mudan oo inoo awal ah. Mashruuca maxaan idhahdaa airportka ee aad tilmaantay waxay ahayd deeq uu madaxweynihii hore uu weydiistay boqorka Kuwait maruu tegey Kuwait. Marka muu ahayn mashruuc dee qorshe soo maray, waxaa mashruuc ku yimi codsi madaxweyne ayuu ahaa.
Waana mashruuc aad u qiimo badan runtii. Mashruucaas labaa loo kala qaybiyey. Mid wuxuu ahaa qaybta airportka Berbera oo ka koobnaa xaydaan la sameynaayo, lagu soo wareejinayo airportka, iyo maxaan idhaahdaa terminalka amba dhismaha. Kan wuxuu ka koobnaa in dib loo hagaajiyo runwayga amba dhabbada diyaaradaha oo ugu dambeysay waxaan malay waxa la sameyn malay 1958 haddaan xasuusto ayaan filaya ayaa airportka Ingiriisku sameeyey, oo ilaa iyo waqtigaa aan la dayac tirin oo xaaladiisu aad iyo aad u xumayd. Maanta haddaad tagto siduu samaysan yahay, qaab ku dhisan yahay, wuxuu u dhigmaa airportada caalamiga u dhigmaa runtii. Shaqo wanaagsan baa laga qabtay. Inta ciddii tagtayna waa ka markhaati noqonaysa, amba ka soo degtay amba ka duusheen.
2010kii markii aad la wareegtay wasaaradda qorsheynta qaranka, ma jirtaa qorshihii aad dhigateen? Kulle xukuumadda madaxweyne Silaanyo waxay ku eeg tahay muddo 5 sano oo 2015ka sida la filayo ay ku doorasho kale lasoo qaban qaabin doono. Qorshihii aad dhigateen markaas ee wasaaradda qorsheynta qaranka ay qaranka u dhigtay, maxaa ilaa imika idinka qabsoomay?
Horta markii aanu nimi xukuumadda ama maamulka oon la wareegnay, anigu markii aan wasaaradda imi su-aashii ugu horreeyay aan weydiiyey shaqaalaha waxay ahayd, maadaama aanu nahay wasaaraddii qorshaha qaranka, qorshe ma leedahay? Jawaabtii waxay noqotay maya. Horta markaasaanu ka howlgallay sidii waddanka loogu samayn lahaa qorshe. Waxay nagu qaadatay adigu muddo ilaa 2 sannadood dhowdhowa. Qorshe samayntu wax fudud maaha runtii. Wuxuu ururinta keliya ayaa waxay kaa qaadanaysaa, weliba adigoo tiim dee wanaagsan haysta, waxay kaa qaadanaysaa sanad, sanad iyo bar bay kaa qaadanaysaa. Qorshihii baan markaa ka howlgalay. Wuxuu noo dhammaaday bilowgii 2012kii. Marka qorshahaas waa 5 sannadood, waa sanadka 2012ka ilaa 2016ka weeye. Iminka waa gujir sanadkii 12ka dee weyna soo dhaafo, 13kii baynu ku jiraa iminka. Ha, waanu isdul taagnay bal 12kii 12 sanadkii 20-kii 12kii wixii inooga qabsoomay iyo laftigeeda. Wax badanna way nooga qabsoomeen, in badanna qabyay ka noqotay oo kamay qabsoomin. Waanaad fili kartaa runtii, waayo maadaama yahay qorshihii noogu horreeyey inaad ku qanciso hay-adaha inay raacaan oo iyagu dee laftooda qorshe horu haystay, ila markaa bilaabi maayaan. Intooda badan waxay leeyihiin qorshe dhexe amba qorshe fog oo amba 3 sannadood amba 5 sannadood. Markaa dhexday kaga soo dhacayaan in badani moogti. Marka dabcan waad filaysaa in sidaad doonaysa wax walba inaanay u dhacaynin, laakiin in badanna waa noo hagaagtay, in badanna waa noo qabay.
Arrintii diiwaangelinta iyadu ee la doonayay in 2015ka doorashada dhacaysa dadweynaha Somaliland ka hor lasii diiwaangeliyo oo ay kaarhka diiwaangelinta ku codeeyaan, halkay iyadu maraysaa wasaaradda qorsheynta?
Horta waal waxaa jira saddex diiwaangelinood. Mid waa diiwaangelinta codbixiyaha, midna waa diiwaangelinta bulshada, midna diiwaangelin maahee waxa weeye waa maalin awaal tirada dadka. Annaga taanu wadnay maaha diiwaangelin, waa maalin awaal tirada dadka.
Tirada dadka Somaliland si loo
Dadka Somaliland. Innaka mar madax ka kow laga tiriyo dalkan oo weli la hayo ee mataqaanaa tiradoodii waxaa ugu dambeysay 1975kii oo markaa laga qabtay dee waddankii Soomaaliya la isku oran jiray. Mar kalea laga sameeyey 1982kii. Markaa waxaa la yidhi markaa cillad baa ka soo baxday tirakoobkaas, markaa kaa lama hayo. Markaa inta badan kaadii jeer la xusaa waa kii 1975kii. Inana waxaynu u baahannahay inaynu ogaano tiro sugan oo maanta dadkeena ah. Sidaynu taa u samayn waxaynu u baahannahay census amba tiro madax ka koow, laakiin taa hadda ma samayn karo, dhaqaalaheedina ma hayo, cid naga caawinaysana runtii lamaanaan kulmin. Laakiin mashruucan oo ay naga caawinayso hay'adda la UNFPA, waa hay'adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan tirakoobka dadka, wuxuu ahaa mid aanu ku maalawaalayno guud ahaan
dadweynaha Somaliland.
Ha, guud ahaan tirada dadkeena. Marka wuxuu kala baxsanaa saddex qaybood amba saddex weji. Wejiga hore oo mataqaanaa lagu xadeynayo goobaha waddanka oo dhan, goobaha mataqaanaa loo qaybiyey, iyo wejigii labaad oo lagu tirakoobayay dadka magaalooyinka degan iyo tuulooyinka, iyo wejiga noo hadhay weli oo ah ka lagu maalinawaalayo tirada reer miyiga. Markaas weli noo hadhay.
Weli waxaad labadii kala waday, kii dadka magaalada degan Iyo tuulooyinka degan ayaa idiin dhamaaday oo Kii dadka miyiga Ayaa weli idin harsan.
iyo tuulooyinka. ayaa noo dhamaaday hadda. miyi wuu noo hadhay. Weli noo hadhay.
Si guud ahaanba loo ogaan lahaa tirada.
Sax.
Markaa tii kale, diiwaangelintii kale, sidii loo ogaan lahaa dee dadka loo siin lahaa kaarkii doorashada ay ku codayn lahaa muwaadinku, taas iyada ka war.
Taa waa tirakoobka bulshada iyo diiwaangelinta bulshada.
Kaarka dee loo siin lahaa aqoonsiga muwaadinka.
Muwaadinka la siin lahaa, taa waxaa wada wasaaradda gudaha ayaa wada. Kan maxaan idhahdaa isdiiwaangelinta codbixinta, taa waxa u xil saaran maxaan idhahdaa commissionka loo xil saaray electionska amba doorashooyinka, commission doorashooyinka ayaa wada. Marka waa laba mashruuc iyaga laftigooda.
Marka idinkuna dee waad kala shaqaynaysaan mar haddaa idinkuba wadaan tii dadweynaha tiradooda guud ahaanba lagu ogaanaya.
Annagu guddi baanu qayb ka nahay, laakiin midna waxaa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha oo dee caalamka o dhan waa caynka. Marka timaado diiwaangelinta bulshada waxaa u xil saaran wasaaradda daakhiliga. Kan kale isagu gaarka ah ee ah just diiwaangelinta uun codbixinta, kaa waxaa u xil saaran ka shaqayntiisa guddida commissionka ayaa xil saaran doorashooyinka.
Diiwaangelinta sida Gibile oo kale maalinta dhigto kuwii ka qaylinayay, ka mudaharaaday ee lahaa waxaa lagu sameynayaa qaab 18-kii gobol oo kale ah. Bal haddaad dadweynaha u iftiimiso diiwaangelintan aad wadaan, diiwaangelin aad wadaan waxti yani dadweynaha Somaliland tiradooda lagu ogaanaya arrintaa, bal dadweynaha haddaad u iftiimiso maxaa ka jira 18-ka gobol ay leeyihin waa lagu sameynaya?
Maalin awaalka tirada dadka shaqadaa ay wasaaraddu ay qabanaysay waxaanu ka wada qabanay lixdii gobol ee rasmiga ah. Wuxuu ku salaysan yahay lixdii gobol ee rasmiga horta, waa gobolka Awdal, Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaa jirtay meelaha goobaha qaarkood horta meel laga diiday ma jirto. Waddankana meel kasta waanu ka sameynay. Baran marka laga soo bilaabo, xitaa waxaanu ka sameynay Buuhooda, waa laga soo tirakoobay, xitaa dadka waa laga soo qabtay ilaa Zaylac. Meel aan laga qaban ma jirto. Meelay dadku yidhahdeen ha noo keenina dooni maynana ma jirto. Laakiin waxaa jiray meelaha qaarkood, dabcan maadaama ay shaqa la'aani jirto, arrinka shaqaalaanta waa noo iman doonaabe, maadaama ay shaqa la'aan jirto, dad baa waxay qawadeen shaqaalihii laga qortay goobahoodii. Oo muranku runtii muu ahayn arrinka tirada muu ahayn, wuxuu ahaa arrinka shaqaalaha. Aniga shaqaalahaygii yani nalama shaqaaleyn dadkii intii aanu xaqa u lahayn ba aanu doonin, arrinkaas baa jiray. Marka haddii aan uga gudbo arrinka maxaa la shaqaalaanta dhalinyarada.
May, halkaa aan kuu sii waday diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, qof muwaadina oo aan haysan hoy, oo aan haysan cunto, basic lifekii aan haysanin, xaq ma u leeyahay in la diiwaan geliyo?
Horta anu runtii waxaanu sameynay maalin awaalka tirada diiwaangelin maanaan sameynin, laakiin haddaan su-aashaa
Maxaa maali awaalka laftiisa xataa kudheeda ila waxaa tii wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta, qofka muwaadinka ah ee aan haysan hoy, ee aan haysan cunto, ma xaq buu u leeyahay in xataa yani wuxuu xaq u leeyahay in la horumariyo waddanka uu ka helo wixii uu doonayay ee xuquuqdii waddanka ku lahaa uu ka helo, laakiin isagoon haysan xuquuqdii waddanka ku lahaa ma u leeyahay xaq in tirakoobka lagu soo daro?
Arrinna waa xaalad dhaqaale, waa xaalad dhaqaale qofku ku sugan yahay. Oo dadku dee isku wada ma wada sinna. Mid hodanaya xaqa waa loo sameeyey, amba qofku hanti laha ha ahaado amba yaanu ahaanin, mar hadduu muwaadin yahay xaqa muwaadinka waxaa qeexaya dastuurkeena qeexaya, waa loo sameeyey. Hayo xaq buu leeyahay inuu codeeyo, xaqu leeyahay inuu kaar qaato, xaqu leeyahay. Waxa laaliya wuxuu diidaya xaaladiisa dhaqaale ka mamnuuci mayso, u diidi mayso. Midda kale, guud ahaanba inaku yani muwaadiniinta o dhan waxaan la wada jecel lahay in muwaadin waliba uu helo, waana intaynu dee u shaqaynayno ku dadaalayno in muwaadin waliba baahidiisa la buuxiyo. Qof waliba dee wuxuu u baahan yahay helo, oo ilmaha carruurta uu helo waxbarasho, oo maxaan idhahdaa keena xanuunsanaya uu helo caafimaad uu helo, oo keena shaqada leh xoogu shaqa uu helo, waa waxyaabahan la wada jecel lahay. Laakiin waad garanaysaa oo imika xaaladdeenu ku sugan nahay, dad fara badan baa jiro bilaa camala, dad badan baa jiro oo saboola. Ma lihin inaku awood dhaqaale amba mid qaran guud ama mid dowladeed gaar ahaaneed waynu ku xaqiijin karro qof walba muwaadiniba inuu hooy helo, inuu cunto helo, inuu biyo helo, Inuu waxa kale u baahan yahay nolosha asaasiga uu helo. Taasi waa himiladeena, laakiin maanta awooddeena ma gaadhsina halkaas.
Laakiin hay'adaha imka sida hay'adda cuntada adduunka oo kale, markay Somaliland macaawimada keenayso, waxaa la yidhaha waxay ku soo beegtaa badanaaba xilliyada ay dadka dalagyada u soo go'ayaan ayay ku soo beegtaa oo ay keentaa qamadi iyo si dadkii yacni aad muddaa inay markaa dadkii ka fadhiisanayso si ay dadkii wax u beertaan. In taasoo kale haddaad iftiimiso, miyaanay ka fiicnayn in dadweynaha aad lagu dhiirigeliyo inay dalagyadooda beertaan oo wax la soo baxaan oo bafartiga lagaga bixi lahaa xilliga ay WFP keenayso qamandida, xilligii dadka dalagyada u soo go'i lahaayeen, oo aad ka mas'uultihiin idinka wasaaraddiina qorsheynta?
Horta dareenka iyo fikirkaas waa mid caam ahoo jira isaga laftigiisa, laakiin aynu is weydiino, hay'addan WFP amba cuntada bixisaa iyo cunto siisaa? Waxay cunto siisaa goobaha caafimaadka. Marka walba dee mar walba waa baahi jirta, baahi xilliyeed maaha, waa baahi markasta jirta. Waxay kaloo siisaa iskuullada, iyadoo laftigeedu waxa waa baahi had iyo jeer jirta wey. Waxay kaloo bixisaa raashin loogu talagalay in lagu shaqeeyo, food for work baa la yidhahdaa. Taa laftigiisu wax xilliya maaha, waa wax sanadkao dhan socda. Laakiin mid baa jirta: haddii raashin dibadda laga keeno, markuu dalageenu inoo soo go'aayo qiimuhu hoos u dhigaa. Hay'addu mar kastaba way keentaa, laakiin markay ku beeganto xilligu inoo soo go'ayo, dabcan suuqa qiimaha dalagga ka soo baxay beertu hoos buu dhacayaa. Khasaaray ku keenaysa ninkii maxaa dhahdaa beeraleyda ahaa, mana dhiiri gelinayso inuu sanadka dambe uu dib u beerto. Annagu waxaan runtii gaar ahaan uga codsanay hay'adda inaanay raashinkan ay dibadda ka keenayso inay ka iibsato beeraleydeena. Iyadoo lafteedu dee garbay sheegato, waxay tidhi raashin lacag nalama siiya inta badan, raashin baa nala siiyaa, oo waddamadan, khaasatan waddankan Maraykanka iyo waddamadan dee dalagga badan soo saara baa nagu caawiya. Laakiin kulli annagu waxaanu qabnaa fikirka ah in raashinka laga iibsado dadkeena oo la dhiirigeliyo wax soo saarkeena.
Tirakoobkii ay wateen dadweynaha Somaliland oo kale, in qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu qeexayaa in uu muwaadin Somaliland noqon karo qofkii joogay 26kii Juun sanadkii 1960kii Somaliland joogay ayaa noqon kara muwaadin Somaliland. Waxaanu sheegayaa in qaabka lagu waayi karo haddaba muwaadinimada Somaliland iyo qaabka lagu heli karo, bal noo cadde.
Waa arrin kolley ka baxsan shaqada wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarka. Marka hadda kuma odhan karo anu hadda sharcigii ma hayo ama dastuurkii ma hayo, waxaas baa lagu waayi karaa maxaan idhahdaa muwaadinnimo. Dee qofku hadduu yidhahdo dee anu muwaadin Somalilandna maihi isagu oo dee meel kale iska aado, dee waa laga yaaba inuu ku waayo. Laakiin anu hadda ma garanayo runtii waxyaaba yaniga keeni kara qofku inuu muwaadinimo, qofku dee dembi buu geli karaa. Marka dee waxaa lala tiigsan karaa sharciga, marka waxaa lagu ciqaabi karaa ciqaab dee u dhiganta dembigiisa. Laakiin wuxuu qofku yani lagaga qaadi karo, in awood lagaga qaadi karo muwaadinimadiisa, runtii aanu garan maayo.
Shaqo la'aanta dhalinyarada ee baahday ee wadanka ka jirta, tahriibka isaguna ku soo farabadanaya ee dhalinyartii Somaliland markaad eegto intooda badan ay tahriibiso, niyad jab ay yacni ka qaadeen shaqo la'aanta darteed awgeed, markay arkaan dhalinyartii ka horeysay ee jaamacadaha ka qalin jabisoo tusaale ahaan joogta oo bilaa camal ah. Arrintaas markii aad ololaha ku jirteen xisbigiinu, waa arrimihii aad aadka xoogga u saarayseen inaad dhalinyarada shaqo abuur u samayn doontaan si ay uga badbaadaan aafada tahriibka. Run ahaantii arrintii weli halkeedii bay taagantao dhalinyartu sidii bay u tahriibayaan, bilaa shaqadii u tahay. Maxaa iyada arrintaas aad wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta runtii maxaa idinka qabsoomay? Maxaad se miyaan laydinku dhaliili karin ina aad ka fadhiisateen shaqadii horumarinta dhalinyarta?
Horta guud ahaanba waxaa waddanka ka taagan shaqa la'aan caama. Iminkana kamay bilaabmin, haruba uga taagan shaqa la'aantu. Dadka yaryaroo keliyana kuma koobna, waa mid caama, maca dadka waaweyn wuu la qabaa. Waxay ku yara badan tahay, waxay ku sii badan tahay dhalinyarada bay ku badan tahay. Waxaa la yidhahdaa qiyaastii ilaa 60% 70% dhallinyaradeennu waa bilaa camal. Waa aafo, waa dhib waddanka ka jirta oo ay tahay dad ahaan, qaran ahaan iyo dowlad ahaanbaba inaynu wax ka qabanno. Marka intii dowladdanu ay jirtay, waxay dowladdanu shaqaalaysiisay ilaa 6,000 oo qof bay shaqaalaysiisay. In badan waa dhalinyaro. Ani wasaaraddeeda markii aan imi, shaqaalaheedu waxaa 41, maanta waa 115. Intaa ku soo korodhay badi waa dhan, haddaanay wada ahaynbaba waa wada dhalinyaro.
Weliba inta badan jaamacada ka soo baxda. Ee waxaa kala badan dhallinyaradii soo koraysay ee jaamacadaha ka soo baxaysay ee dugsiyada ka soo baxaysay iyo shaqa abuurkeennii baa runtii kala badan. Shaqa la'aanta dhalinyaradu imika waaba arrin caama oo caalamka oo dhan kaga qayliyo ka jira. Hataa waddamadan dee reer galbeedka berigii hore muu jiri jirin. Imika waa arrin ma taqaannaa xisaasi ah oo had iyo jeer laga hadlo. Waa dhibaato jirta. Taa micnaheedu maa inaan waxba laga qaban, waa inaan wax ka qabanno. Laakiin mid baa runtii ka qayba shaqa la'aanta. Horta innaga dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah aqoonsi la'aanta. Aqoonsi la'aanta waa dhibaato iyada laftigeeda, waayo waxay naga xanibaysaa oo aan inoo furayn lacagihii amba deymihii aynu ka qaadan lahayn, amba tooska laynoo siin lahayn, waddamada tooska inoo siin lahaayeen, amba aynu baananka caalamka ka qaadan lahayn sida Bangiga Dunida, sida Bangiga Afrika, sida Bangiga Islaamiga, ee aynu wax ku dhisi lahayn, kaabayaasha ku dhisan lahayn, jidadka ku dhisan lahayn, ee shaqada abuuri lahaa, ya korontada ku dhisan lahayn, iyo waxyaabaha inagama ku dhisan lahayn. Taas waa uu inaga xaniban yahay runtii. Waa mashaakil weyn. Arrinka bangi la'aanta laftigiisu, maqnaanshaha bangigu isaga laftiisa waa ka qayb. Waa haddii imika dee bangiya caami ay jiraan dee caadi maaragtay waxbaa dadku ay ka amaan lahayn, waxbay dhisan lahaayeen. Inkastoo runtii taa laftiisana horumar ka sameynadoo iminka 3dii sanadood ee dowladdani jirtay, sharcigii bangiga dhexena waa la soo saaray, sharcigii islaamkana waa la soo saaray, shuruuc kalena iminka baarlamanka la taala oon rajeyno insha Allah bidni alkarim iyo laftigooda in la baaskareeyo. Marka arrinkaa shaqa la'aanta, arrintaa shaqa la'aanta runtii waa arrin dhib badan inagu haya. Waxaase ka qayba oo runtii aan kula talinaya dhalinyaradu inaanay qancin markay shaqa raadin timaado, inaanay qancin. Waayo marka waddankeena dadka ugu ladan, weliba dhalinyarada ugu ladan, maaha dhalinyaro dibad ka timi, waa dhalinyaro waddanka ka shaqaystay, waddankay aaminay. Qofku hadduu waddanka aamino, uu hami la yimaado, higsad la yimaado, uu leeyahay yool leeyahay, tacab la yimaado, wuu ku najaxayaa waddanka, shaqana ka waayi maayo. Marka dhalinyarada laftigooda waxaa looga baahan yahay, dee hadda maanta ma joogno meel qofka markuu ka soo baxo secondary ama ka soo baxo jaamacadda la yidhaahdo halkaa iska xaadiri, shaqaa kugu sugaysa. Hadda xilligaa ma joogno, laakiin waxaa loo baahan qofku inuu dee dadaalo ma taqaannaa tamartiisa iyo inaanu ka xishoonin shaqooyinka. Hadduu qofku jaamacad ka soo baxo ama dugsi sare ka soo baxo, uu yidhahdo anu ka shaqayn maayo dhisme amba ka shaqayn maayo dee shaqaan u arko inay tahay maqaam hoose, marka dee jaranjaradii shaqada kori maysid. Shaqadu waa jaranjaro, wana sallaanka hoose kaga bilowdo, dabeedna aad kor u socoto weeye. Markaan waxaan is leeyahay shaqooyin fara badan inka dee dad ajnabi dee ay waddanka ay ka shaqeeyaan, amba xirfadlayaal ha noqdaan amba kuwaan xirfadda u baahnaynba ha noqdaan, innagaa ka shaqayn kari lahay. Laakiin waxaa loo baahan in yara bedelo fikirkaa maarata. Anigu waxaan doonayaa xafiis inaan fadhiisto, kursi iyo miis leh, kombiyuutar leh maarata, oo runtii inta laabano maaragtay shaarka aynu dee gacmaha la gallo, maxaan idhahdaa, dhiiqada.
Qorshihii dhowaan aad soo saarteen ahaa in dhalinyarta sanadkan ay wasaaraduhu qaadanayaan oo kale, in shaqaalaha intaa leeg, intee in leeg horta shaqaale ay la qaadanaya, se qaab nooceeya loo qaadanaya shaqaalaha?
Horta qaabka loo qaadanayo shaqaalaha dee xeerkaa qeexaya. Shaqaalaha dowladda dhexe ee loo yaqaano civil servantska loo yaqaano, waxa weeye marka hore waxaa la geeyaa hay'adda shaqaalaha. Annagu shaqaalahanu qoranay oo dhan giddigoodba waxaanu geynay hay'adda shaqaalaha. Marka hay'adda shaqaaluhu yaa soo dhejinaysa shaqada loo baahan yahay, tartan baa laga soo qayb gelayaa, imtixaan baa la qaadayaa, ciddii ku guulaysata ayaa markaa dee shaqadii la qoraya. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacday, kal hore warkale waxaa dhacday inaanu xayeysiinay, waxay baan umaanay 14 shaqo. Waxaa soo qortay 850 qof baa soo qortay 14kii shaqo. Marka wax aad u kala badan awooddeeni shaqaalaysiin aynu ku shaqaalaysiinay dadka iyo baahida, taasaa maarata mushkilada. Mararka qaarkood de kulley way iska jirtaa in ma taqaannaa gacan qabasho ma taqaannaa wax la isku siiyo waxyaaba noocaas. Laakiin innaka nidaamka inoo degsan ee tahay in la wada raacaa waxa weeye in shaqo walba tartan loo galo.
Laakiin in badan waxaa laga cawdaa in shaqaalaha ama dhalinyartu marka ay isdiradaan wasaaradaha kale saasoo kale imtixaan ugu gelayaan, in badan waxay ka cawdaan dhalinyarada imtixaanka gelaysa in garasho lagu qaato wasaaradaha dadka jooga oo kale, in iyo weliba in wasaaradaha ay joogaan dad waaweyn oo da' oo aan aqoon lahayn oo muddo dheer ka soo shaqaynayay. Arrintaasoo kale waa arrinta aad dhalinyarada uga cawdaan, waxaana la odhan karaa waa waxaa dhalinyarada niyad jebinaya markay arkaan qof weyn oo da' oo aan aqoon lahayn oo wasaaradda iska jooga.
Iyo weliba dhalinyaro aada u tiro badan oo itixaan galay oo ay garashaa lagu qaatay dhalinyarada qaar, arrintaa maxaa ka jiraya?
Horta arrinka dadka waaweyn ee xafiisyada fadhiya ee dowladda u shaqeeya waa arrin jira weeye. Mashkiladdu markaa maxay tahay? Mashkiladdu waxa weeye waxaynaan lahayn qaabkii pensionka ee qofku maaragtay markuu dee da' gaadho. Marka sharcigeena waxa weeye hadduu qofku 65 gaadho waa in shaqada laga fadhiisiiyo. Laakiin qofkii shaqada laga fadhiisiyey xaqii uu lahaa ee pensionka loolan jiro uu qaadan lahaa wax meel u yaallo loo dhigay ma jiraan. Waad og tahay oo waddanku dee wuu burburay. Marka qofkii ka soo shaqeynaya dee imika muddo qaranka u soo shaqeynaya 40-ka sannadood ee dee ku nool shaqadaa yar, 65 baad gaadhay, maca salaama, dee lama odhan karo. Marka waxaynu u baahan ka hawlgallo bal sidaan u samayn lahayn pension, sanduuq pensiona oo dadku markay gaboobaan marka wax laga siiyo.
Lacagtii hawlgabka qofka
Lacagtii hawlgabka ayaynu u baahannahay. Lacagtii hawlgabka inaan imka nidaam weeye imka ku guda jiraa. Imka runtii wasaaradda maaliyadda way bilowday inay 1% ay ka goyso shaqaalaha. Waana jiraan meelo ay naga caawiyeen hay'aduhu oo wasaaradda tacliinta bari dhaweyto shaqaale dhowra ayaa laga fadhiisiyey oo hay'ad baa naga caawisay oo ma taqaannaa lacag dee lacag siisay. Laakiin waa arrin jira weeye oo jagooyin baa jira dee dadkaa waaweyn imka hadda dee hayaan oo ahayd runtii inay ka fadhiistaan shaqada oo dhalinyaradu ay timaado. Arrinka imtixaanada iyo cabashada dhalinyarada, anu ku odhan maayo yacniga gacan qabasha ma jirto, laakiin lafteeda waxaad garan kartaa marka 850 ay imtixaan ay soo fadhiistaan iyo 14 keliya helaan inaanay eed la'aanaynin. Eed way imanaysa, waayo wixiiba aad u kala badan, dalabkii iyo awooddiiba aad u kala badan, marka kulle eed way imanaysa.
Waxaad ku salaynaysaa marka dhalinyartii intii loo baahnaa la helo ayay intii hadhay yacni ku cabanaysaa garasha lagu qaato.
Dabcan de way imanaysa, ha, way imanaysa.
La dagaalanka tahriibka iyada halkay idin maraysaa? Se maxaa idinka qabsoomay? Maxaad u malaynaysaa inay intii dhimeen?
Horta anu guddidaa ka mid baanahay. Ha, marka waxaanu sameynay waraysi badan. Waxaanu waraysanay hay'adaha dowladda khusayso, waxaanu waraysanay dad tahriibay oo soo noqday, waxaanu waraysanay waalidiintii, waxaanu waraysanay dhallinyaradii. Waraysiyadaa waxaanu ka sameynay Hargeysa iyo Boorama iyo Burcaba, saddexda magaalaba waanu ka sameynay. Weli daraasaddii way socotaa, weli warbixintii ma taqaannaa gabagabada hay'ada u dambeysay maanaan weli dhammaystirin. Insha Allah dhaqso ayay u soo dhammaanaysaa. Runtii waxaa nooga soo baxay waxyaabo fara badan. Waxa ugu horreeya nooga soo baxay waxa weeye dhallinyarada tahriibtaa inta badan waa dugsiyada sare, jaamacadda maaha. Dhalinyarada jaamacadda ka baxay inta badan ma tahriibto.
Dhalinyarta dugsiyada ku jirta.
Waa dhalinyarada dugsiyada ku jirta, khaasatan dugsiyada sare. Weliba kuwa ka baxa maaha, waa kuwa ku jira fasalka afraad, saddexaad, labaad baa in badan ay tahriibtaa. Wax badan yacniga dhalinyarada waxay odhanaysaa shaqa la'aan baa nagu kaliftay, waddankii shaqaan jirin. Waa run, shaqa la'aan ma jirto, laakiin dib horta qofka waxaa ka horeysa horta inuu dhammaysto waxbarashadiisa, hadday suurtagal tahay inuu jaamacad dhammaysto, markaa dee la yimaado dadaalkii. Shaqa la'aantuna dabcan dee waa ka mid, waa gar wey. Qof hadduu yidhahdo hadda shaqa ma taalo, meel kalaan qabay, dee horta weligeed waa la tacabiri jiray. Dee tacabirkii hore iyo tahriibtan waxa u dhexeeya waxa weeye markii horena qofku isagaa iskii u tacabiri jiray oo amba shaqo doonan jiray amba waxbarasho doonan jiray. Tan waxay kaga duwan tahay kuwii hore, tan waa la abaabulaa, dad baa abaabula, waana laga ganacsadaa, dadkana waa la dhibaateeyaa. Eeg, saddex baa isku raacay. Mar way abaabulan tahay, waxtaa dhalinyaro aan uba jeedin baa la odhanayaa maaragtay ayaa la gelinayaa fikirkii.
Oo dad abaabulaya noo
Dad baa abaabulaya oo isku xidhan halkan ilaa iyo Libiya ay isku xidhan yihiin. Ilmaha waaba la maalgelinayaa, waxa la waxba ha bixinba, waa laga bixinayaa, halkana laga qaadaya, Addis Ababaa la marinaya, Suudaan baa la marinaya, ilaa Libiya la geynaya, waxba laga qaadaya.
Arrintan researchkan ay wadeen ee dadka shaqo la'aanta aad joojinayseen si dhalinyarta tahriibka uga badbaadiya, tahriibkan aad la dagaalamayseen, miyaan la odhan karin kow imika xukuumadda madaxweyne Siilaanyo garwadeenka ka yahay Aada ugu soo celisay in qurba joogga ay soo jiidato, qurba joogga xaflada loo sameeyo, qurba joogga aada loo soo dhaweeyo, madaxweyne mar walba la kulmo, madaxtooyada keeno. Dhalinyartu waxay aada uga hinaaseen, miyaan la odhan karin qurba jooggan aad soo dhaweynayso iyagu isagoon qolqol joogii majority aan la kulmayn inay ka hiyi kacaan wadankii oo dhan berri aan qurba joog noqdo oo dabeed sidana lay soo dhaweeyo?
Koley waa arrin dad badanna ay yidhaahdeen, waana laga yaabaa saa inay tahay, waa laga yaabaa in dad hiyi kiciso. Laakiin horta qurba joogu dee waa isaga laftiisu waa dad ka mid ah qarankeena. Qurba joog waa muwaadiniin weeye inoo maqan innaga, dad inaga maqan maaha, oo waddankana runtii mataqaana wax weyn ma taqaannaa tara. Laakiin waxaan leeyahay dhalinyarada intaydii qurba joog ahayd waxaa maanta ka maal badan intaan meel laba qabanin ee qaran joog ahayd. Marka qurbaha dee tacliinna waad ka heli kartaa, shaqana waad ka heli kartaa, laakiin waxa badan inta aan shaqo iyo waxbarasho midnaba ka helin.
Waxaan u soo dhaadhaco xisbiga Kulmiye ee aad ka mid tahay, golihiisa dhexe horta ma ku jirtaa?
Haa, wasiiradu ku jiraan.
Haddaba haddan wax kaa weydiiyo arrintaasi, in arrintan ay ku dhawaaqan xisbiyada mucaaradka ee la yidhahdo dood qaran, xisbigiina Kulmiye aad baad u diidan tihiin xukuumadda guud ahaan. Maxaad ku diidan tihiin? 2006-dii Kulmiye waa kii ka qayb galay ee qabtay shirkan oo kale.
Horta runtii qaran markuu arrinku yimaado, qaranka abaabulkiisa iyo taladiisa waxaynu u dooranno iskale madaxweynaha, laakiin golayaal baynu yana leenahay. Markay dood timaado golaha baarlamankaynu leenahay, waa lagaga doodi karaa. Axsaabtu dee xisbi xisbi waa uga doodi karaa oo dee waa waxay uga jiraanba. Laakiin inaynu ku noqonno halkii 1991-kii oo nahno waxaynu yeelanaynaa, maxaan idhahdaa, waxaynu yeelanaynaa tala qaran, amba waxaynu yeelanaynaa maaragtay shir qaran baynu isugu imanaynaa. Taasu markaa runtii yani fariintay diraysaa waxa weeye qarankii khatar buu ku jiraa. Dee kuma jiro qaranku, khatar kuma jiro.
2008-dii markuu Kulmiye qabanayay, dee 1991-kii muu joogin. 2008-dii bay madaxweyne Riyaale markii uu madaxweynaha ahaa, markaas Kulmiye iyo cid ay wada qabteen. Taasi markaas ma Kulmiya markaa khaldanaa oo waxay leedahay annaga khaldanayn, mise waxay leedahay nimankaa la khaldan yahay oo idinkaa beeninaya?
Horta shir qarankaasu maahay maanta filaya markaa waddanka ma joogin, laakiin kaasu shir qaran muu ahayn. Ni waxaynu diidaynaa wax allaaliya wixii waddanka dhibaato u keenaya amba diraaya fariin khaldan. Waddanka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddankan wuu noo wanaagsan yahay maanta, nabad baynu joognaa, horumar badan baynu samaynay. Wixii inaga khaldan inuu istoosino waanu isku leenahay, dee dowladdaa toos loogu sheegi karaa, baarlamanka lagaga doodi karaa, meelo kale laga doodi karaa, golayaal.
Sacad Cali Shire, marna ma ku fekeraysaa xisbiga Kulmiye ee aad ka mid tahay golihiisa dhexe, adoo maanta wasiirka qorsheynta qaranka, inaad madaxweyne isaga soo shar?
Anigu waa maanta wasiirka qorsheyntaan ahay, waxaan jeclahay shaqada wasiirka qorsheynta ka soo baxo insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay su-aalan qof kastoo siyaasiya weydiiyo, maadaama aad tahay wasiirda siyaasi walba. Fikirka siyaasadeed aad aaminsan tahay muxuu yahay?
Waxa weeye inaanu noqonno ummad dimuqraadiya oo isku xukunta sharciga oo maxaan idhahday wada jirta oo mida.
Daawadayaal, waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Martida Kalsan oo toddobaadkan marti nagu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo nooga waramayay wasaaradda qorsheynta qaranka iyo waxyaabaha ay qabato. Dabcan intaynu mid barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa aniyo asxaabtii kala qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.